Bismillaah. Halkan waxaan ku soo gudbinayaa gabaygii Xafgooyo oo ka mid ah silsiladdii uu furay Heello, islamarkaana uu ka qayb ahaa Shilke. Gabaygana waxa uu ku bilaabanayaa sida tan: Xilligiisa roobkoo unkaday xidharka hawd jiidhay, ama xiin finiin iyo baroor xalin garmaameeyey, ama baarqab xoodmoo higood dhoosha xanafeeyey, ama duub caddii oo xarbiga gaala ku xarraastay, sidoodaa nafluhu ka xagliya maansadan xule ee bal aan xeeladaydiyo murtida xarafka raacsiiyo. Xeerbeegga heelliyo shilkaha xalay ta maansooday iyo doorka xige ee haddeer badiba xuuraamay, xiddiggii markuu ciiray baad daba xaglayseene, xunshadii darbada lagu dhuftee xarako aan qaadin, mar labaad xanuunkii dareen yare xanaaq gaadhay, xaqiiq laashinkii noqoy wakhtiga xaadirka ah sheegi. 30 sano xaqdhowr baan ku jiray iyo xaalad gooniyah, wax badan baan xigaal eegay iyo dawlad xoog badane, wax badan baan waqooyiga xigsaday yadaan la xeerayne, inkastoo xakamahay wadeen aan u xidhay waayo, wax badan buu xasuuq igu yimid shaar nin ii xidhan, wax badan buu xasuuq iigu yimid shaar nin ii xidhane, barigaba wax badan buu xarbigu xurto ku ahaaye, guutooyin lay xulay wax badan xaaqe maantada. Markii xerada geeldiidaye xaalku gobo joogay xudun iyo markii hawd warmuhu xawdu damin weyday, xarka intaanu gelin laaska ee xaaladdu xumaanin, xarku intaanu gelin laaska ee xaaladdu xumaanin, gabayadan xajiimaysan iyo maanta xulistiinna maxagaaga uunbay ahayd xaadirnimadiinnu. Ma xuluufo baas baa haddeer idin xabeebsiisay? Ma xad baynu kala jeexannoo xubintuu waatiinna? Macalliga xasuustiisibaa idinka xayndaaban. Xadhiggaad ka soo qawqabteen iyo liinta xerajeesha iyo xoolihii waa la dhacay baad u xilateene, dastuurkiiyo haddaan xeerkan jira lagu xafgoyn saami ama kuway xabaaleen xaqood maanta la xilqaamin, ama guurti xulan aysan marin xalin ilaa hawdka, wallee xilan ma taagnee dagaal xadhigga soo goosay, jamhaddii xorayntiyo xaquna waajibkaa u xidhan, jamhaddii xorayntiyo xaqana waajibkaa u xidhan.